رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii اللؤلؤ والمرجان فيما اتفق calayhi shaykhaan. Xadiisu Caaishata qaalat: lama haqula rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam jaءa Bilaalun yu'adinuhu bisalaa. Markii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam la cusleeyey, Bilaal baa u yimi isagoo ogeysiinaya salaada ogeysiinaya. Kadibna markuu u yimi Bilaal isagoo salaada ogeysiinaya, faqaala wuxuu ihi: muruu Abaa Bakrin, Abaabakar fara, falyusalli an yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo fara. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, ina Abaa Bakrin, Abaabakar, rajulun asiif, waa nin qalbi jilicsan oo qalbigiisu uu murugo badan yahay. Asiif waxaa la yidhaahdaa waa shadiidu alxusni, raqiiqu lqalbi, sariicu lbukaa, ruuxa murugada badan, qalbigiisuna uu debicsan yahay oo hintiisuna ay deg deg badantao markiiba ilmeeya markuu Qur-aanka akhriyo. Markaasaa Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi, markay yidhaahdeen waa nin qalbi jilicsan, uu Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: wa inahu, hadalkii bay sii wadeen, waxay yidhahdeen: wa inahu Abubakar mataa yaqum maqaamaka, booskaaga markuu istaago. Nusaqda qaarkood baa waxay qorayaan mataa maa yaqum, maadaasi waa saa'ida. Marka mataa yaqum maqaamaka, booskaaga markuu istaago, laa yusmicu annaasa, dadka ma maqashiyo qiraa'ada. Falow amarta Cumara, Cumar haddaad fari lahayd sooma wanaagsanaateen? Faqaala Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin, Abaabakar fara, yusallii binnaasi, dadka ha tujiye u sheega. Caaisha waxay leedahay: faqultu lixafsa, Xafsa ayaan ku idhi: quulii lahu, waxaad ku tidhaahdaa nebiga, ina Abaa Bakrin rajulun asiif, Abaabakar waa nin qalbi jilicsan oo murugo badan. Wa innahu mataa yaquum maqaamaka, booskaaga markuu istaago, laa yusmicu annaasa, dadka ma maqashiyo qiraa'adii, oohin isma hanan karo, qalbigiisaa qoyan. Waana dhaqanka Ilaahay mu'miniinta uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala: Allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabiha masaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah, dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. Jidhkoodaa qabandhacoonaya, qalbigooda ayaa cabsanaya, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisay la jilcaysaa. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Marka Abubakar wuu ilmaynayaa, waa jilicsan yahay, cid kale maad fartid. Markaasa wuxuu ku yidhi Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaala: ina kunna la antunna sawaaxibu Yuusuf, idinku waxaad tihiin Yuusuf saaxiibadihii, kuwii Yuusuf helay oo kalaa tihiin. Muruu Abaa Bakrin an yusalliya binnaas, dadka yacni fara Abubakar dadka ha tujiye. Falamaa dakhala fi salaati, salaaddii markuu galay Abubakar ee ummaddii uu tujiyey, wajada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii nafsihi khifa, Nebi Maxamed nafsadiisa wuxuu ka helay fudayd ayuu ka helay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Faqaama, waa istaagay, yuhaadaa, isagoo la hogaaminayo, bayna arajulayni, laba nin dhexdood iyadoo la hogaaminayo ayuu nebigu istaagay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa la jiidi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Garbahaa la hayaa, lugihiisaa dhulka ku jiitamaya, haddana wuxuu rabaa laxadaadkaas inuu ummadda salaada u tujiyo. Wa rijlaahu, labadiisa lugoodna, yakhudaani, ay ku dhacayaan, fil ardi, arlada, xataa dakhala almasjida, ilaa masaajidka uu galay. Falamaa samica Abubakrin, Abubakar markuu maqlay, xisahu, sanqadhiisii markuu maqlay, dahaba Abubakrin, Abubakar baa tegay, yata'akharu, inuu gadaal marayo, gadaal u baxay. Fa awma'a ilayhi rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u ishaaray. Fa jaa'a rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, can yasaari Abi Bakrin, Abi Bakr bidixdiisa hallay fadhiisiyuu. Fa kaana Abuu Bakrin, Abuu Bakr wuxuu ahaa, yusallii mid tujiya, yacni yusallii mid ku tukada buu ahaa, qaa'iman, xaala kownihi qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, qaacidan, fadhi buu ku tukanayey. Yaqtadii Abubakrin, Abubakar wuxuu ku dayanayay maxay? Bisalaati rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay salaadiisu ku dayanayey. Wannaasu, dadkuna, muqtaduuna, kuwa ku dayanayay ahaayeen. Dadkuna waxay ku dayanayeen bisalaati Abi Bakrin radia allahu canhu, Abubakar salaadiisay ku dayanayeen. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi alaadaan, baabu arajuli ya'tamu bilimaami wa ya'tamu nnaasi bilma'muumi. Baabka ruuxa oo imaamka ku dayanaya, dadkuna ay ma'muumka ku dayanayaan, baabkaasuu ku soo saaray. Xadiisu Anas ibni Malikin Alansaariyi radia allahu canhu. Wa kaana, wuxuu ahaa Anas ibni Malik, tabica annabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga kuwii raacay buu ahaa. Wa khadamahu, shaqaalihiisa iyo midkii nebiga u adeegay buu ahaa, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa ayuu ahaa. Wa saxibahu, wuuna la saaxiibay, waa riwaayo kale leedahay. Wa saxibahu, wuu la saaxiibay. Ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr buu Anas yidhi, kaana wuxuu aha yusallii lahu mid tujiya saxaabada fii wajaci nabiyi sala allahu calayhi wasalam, bukaankii iyo jiradii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markii Nebi Maxamed jiraday ee uu xanuunsaday, saxaabada waxaa tujinayay Abubakar baa tujinayay, alladii maradka iyo jiradaasoo tuwafiya fiihi lagu oofsaday rasuulka. Xataa idaa kaana, markuu ahaa nebigu, yowma alisnayni, maalin isniina markii la gaadhay, wa hum, iyagoo saxaabaduna, sufuufun, ay safan yihiin, fii salaati, salaaddii ay u safan yihiin. Fakashafa annabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu fayday, sitra alxujrati, daahi, yacni qolka ayuu fayday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaha nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo gurigiisii jiifa, xaaladiisana Ilaahay og yahay, oo wuxuu soo qooraansaday daahii intuu fayday, muslimiintiibuu soo qooraansaday. Yanduru ilaynaa, isagoona soo fiirinaya, walxaal huwa isaguna qaa'imun, mid taagan uu yahay. Kaanna wajhahu, nebiga wejigiisa waxaad moodaa, waraqatu musxafin, musxaf yacni xaashidiisaad moodaa sida uu iftiimayo. Suma tabasama, wuu dhoolla caddeeyey nebigu, yadxaku, xaaluu qoslayo. Fahamamnaa, waxaanu haminay, an naftatina, inaanu fitnowno oo nala fidneeyo, min alfaraxi, farxad darteed aanu ku faraxnay, biru'yati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga aragtidiisa. Fa nakasa Abubakrin, Abubakar baa u soo laabtay, calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood, gadaal gadaal buu u soo baxay, liyasila safa, safka inuu soo gaadho, oo dee ile markii hore imaam buu ahaaye ma'muum uu noqdo. Wadanna, wuxuu maleeyey, ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigu, khaarijun, inuu soo baxayo, ila asalaati, salaada uu soo baxayo. Fa ashaara ilayna nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu noo ishaaray, wuxuu farta noogu fiiqay ama noo miidaaray, An atimuu salaatakum, salaadiinna dhammaysta. Wa arkhaa, wuxuu raariciyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo sii daayey assitra, daahii buu sii daayey qolka. Fatuwafiya, waa la oofsaday nebiga, min yowmihi, maalinkiisii baa la oofsaday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka maalinkaa muslimiinta uu sii milicsanayey ee qoslayey baa la oofsaday. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'an wasayajzi Allahu shaakiriin. Inaka mayitun wa inahum mayituun. Yacni kullu nafsin daa'iqatu lmowt, wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Nacam, Nebi Maxamed waa la oofsaday maalinka. Waxaynu dul taagannahay maalintii Maka ay madoobaatay, maalintii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu soo galay magaalada Madiina waa maalinkii Madiina ay iftiintay. Maalinkii magaalada Madiina Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh Ilaahay uu oofsadayna waa maalinkii magaalada Madiina ay madoobaatay. Taariikhda aynu dul taagannahay waxa weeye waa masiibadii ummadda ku dhacday oo ah geeridii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: faidaa usiiba axadukum bimusiiba, ruux idinka idinka mid a haddii musiiba ay ku dhacdo, falyatadakar bimusiibatii biya fa innahaa acdamu almasaa'ib. Ha xusuusto musiibadaydii iyo geeridaydii ha xusuusto, maxaa yeelay musiibooyinka muslimiinta soo maray midda ugu weyn bay ahayd. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi alaadaan, baabu ahlu lcilmi waalfadli axaqu bilimaama. Ahlucilmiga iyo dadka ahlulfadliga baa u xaq leh imaamnimada, baabka uu kaga hadlay. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: lam yakhruj annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu maanu soo bixin, halaasan, 3 maalmood. Fa uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay. Fadahaba Abubakrin, Abubakar baa tegay, yataqadamu, xaaluu hore marayo. Faqaala nabiyu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga Ilaahay, yacni fafacala, wuxuu sameeyey, qaala bimacnaa nabiyullahi sala allahu aleyh wasalam bilxijaabi, xijaabkii yani marka guriga ku xidhnaa. Farafacahu, wuu kor yeelay. Falamaa wadaxa, markuu noo caddaadee noo muuqday, wajhu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, wejigii Nebi Maxamed, maa nadarnaa, maanan fiirin, mandaran, mandar maanan fiirin, kaana acjaba ilayna, nooga layaab badan, min wajhi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wejigii nebiga. Way u jibaysan yihiin nebiga, aragtidiisay aada ugu boholyoobeen, xanuunka iyo jirada marun inuu ka soo kacay jeclaysteen saxaabadu. Xiina wadaxa lanaa, markuu noo caddaaday wejigiisu noo muuqday, fa awma'a annabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu noo ishaaray, farta noogu fiiqay, biyadihi, gacantiisa, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakar buu farta noogu fiiqay, an yataqadama, inuu horo maro. Wa arkha annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa sii daayey, alxijaaba, xijaabkiina waa sii daayey. Falam yuqdar calayhi, yacni lama karsiinin salaaddii inuu soo tukado, xataa maata, ilaa uu dhintay. Xadiisu Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: marida annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu jiraday, fashtadda maraduhu, jiradiisii baa darnaatay. Faqaala, wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakar fara, falyusalli binnaasi, dadka ha tujiyo. Qaalat Caa'ishatu, waxay tidhi: innahu rajulun, waa nin Abubakar, raqiiqun, jilic qalbi jilicsan. Fa idaa qaama maqaamaka, booskaaga markuu istaago, halkii aad dadka ku tujin lahayd tujin jirtay markuu istaago, lam yastadic, ma awoodo, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo. Qaala, wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakar fara, falyusalli binnaasi, dadka ha tujiye. Facaadat, way ku celisay Caaisha, warkii bay ku celisay. Faqaala, wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abaabakar fara, dadka ha tujiye. Fa ina kuna sawaaxibu Yuusuf, Idinku waxaad tihiin Yuusuf saaxiibadihii, kuwii Yuusuf helay oo kalaa tihiin, macnaha shirqoolkiinna iyo dhagartiinna iyo makrigiinna badan. Fa ataahu rasuulu llahi sal alla alay fa ataahu arasuulu, rasuulkii uu diray iyo ergadii baa u tegay Abubakr. Fa sallaa binnaasi, dadka ayuu tujiyey, fii xayaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, wakhtigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii hal xiraale lagu weydiiyo, lagaaga dhigo su'aal googgaa lagaaga dhigo ee la yidhaahdo waa kuwama labada nin ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku daba tukaday, maxaad odhan lahayd? Abubakar. Kawsar waa sheegtay, daaciya Abubakar sax. Cabdullahi Cadde nacam. Midka labaadna waa kuma? Amatallaahi 55 waa sax. Cumar maaha, Cumar maaha. Midka labaad waxa weeye Abubakar iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Isagoo safar ku jiro ayaa Cabdiraxmaan saxaabadii tujiyey, nebiguna waa ku xidhay. Hal ragcad baa lagala hormaray oo salaadii subaxa. Nacam. Baabu taqdiimi aljamaacati man yusallii bihim ida ta'ahara alimaamu walam yakhaafuu mafsadatan bitaqdiimi. Wuxuu baabu yahay taqdiimu aljamaacati, jamaacadii inay horumariso, man ruuxoo yusallii bihim tujiya, idaa ta'ahara alimaamu, imaamkii hadduu habsaamo, dib dhaco, walam yakhaafuu, laakiin aanay ka cabsanayn, mafsadatan, mafsado iyo dhibi inay ka ratimato, bitaqdiimi, horumarintaa qofka kale uu tujinayo. Diinteennu waxay ku xidhan tahay qaacida la yidhaahdo min qawaacid alfiqh, la yidhahdo qaacidatu almasaalixi waalmafaasid. Marka imaamkii hadduu daaho masaajidka imaamka ka ahaa, muslimiintu waxay horumarinayaan qof kaloo tujiya, naa'ibkiisii baa tujinaya. Haddii la waayo, qof muslimiinta ka mid a tujinaya. Waase goorma? Haddaan laga baqayn mafsado iyo dhibi inay ka dhacdo, inuu imaamkaasi isxumeeyo, inuu dagaalamo ama dhib kale ay ka dhacdo, ama xoogaa lacaga uu ku qaato. Xadiisu Sahl ibni Sacdin Asaacidi ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, dahaba, waa tegay, ilaa Bani Camrin ibni Cawf, qabiila Bani Camr ibni Cawf la yidhaahdo ansaar ka mida ayuu aaday, liyuslixa baynahum, si uu dhexdooda u heshiisiiyo. Meeshaan Quba la yidhaahday deganaan jireen. Dayib. Faxaanat isalaatu, salaadii baa soo gashay. Fa jaa'a almu'adinu, mu'adinkii baa yimi, waa Bilaale, ilaa Abubakrin, Abubakar buu u yimi. Fa qaala, wuxuu yidhi: atusallii linnaasi, dadka ma tujinaysaa? Riwaayada Abu Daa'uud fii sunani uu ku warinayaana caddaynayso, nebigu Bilaal dardaaran buu uga tego, wuxuu yidhi: haddaan kaa soo daaho, yacnii mur Abaabakarin falyusalli binnaas, Abubakar far dadka ha tujiye. Dayib. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Fa sallaa Abubakrin, Abubakar baa tukaday. Fa jaa'a rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi, wannaasu, dadkuna, fi salaati, salaaddii ay ku dhex sugan yihiin. Fatakhallasa, nebigu waa ka soo dhex baxay safkii markii uu yimi salaaddii iyadoo la tukanayo, xataa waqafa, ilaa uu istaagay, fii safi, safka dhexdeeda, safkii hore ilaa uu soo galay. Fa safiqa annaasu, dadkiibaa sacabada isku garaacay. Wa kaana Abubakrin, Abuubakarna wuxuu ahaa, laa yaltafitu, midkaan daymoon, fii salaatihi, salaadiisa. Dadka qaar baa daawasho isaga dhaqaaqay, laakiin Abubakar salaadiisa ma daymoon jirin, meesha uu ku sujuudayo uunbuu eegi jiray. Falamaa akhara, markay badiyeen, annaasu, dadkii, atasfiiqa, sacaba isku garaacii markay badiyeen, ayuu iltafata, wuu soo daymooday, wuu soo milicsaday ama wuu soo jalleecay. Fara'aa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu arkay. Fa ashaara ilayhi, rasuulku wuxuu u tilmaamay rasuululahi sal allau aleyh wasalam, an imkuth makaanaka, booskaaga ku sugnow Abubakar oo gadaal ha u soo bixin, dadka tuji. Fa rafaca Abubakrin radia allahu canhu, Abubakar baa kor u qaaday, yadayhi, gacmihiisa. Faxamida Allaha, Ilaahay buu ku mahdiyey, calaa maa amarahu bihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu faray. Oo rasuulka Ilahay wuxuu faray maxay tahay?
Rasuulka Ilaahi wuxuu faray isagoo jooga inuu ummadda tujiyo. Waa makaano iyo mansilo iyo manqabo iyo ammaan, yacni Abubakar. Waa meesha ay muslimiinta iyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay ka ogaadeen khilaafada cidda uga dambaynaysaa inay tahay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Cidda uga dambaynaysa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay Abubakar tahay waa meesha ay ka ogaadeen. Dayib, maa amarahu bihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam min dalika, oo arrinkaas salaadda inuu dadka tujiya. Suma ista'khara, gadaal gadaal buu u soo baxay Abubakrin, xata istawaa fi safi, ilaa safka uu ku ekaaday, yacni safkii ilaa uu soo dhex galay. Wa taqadama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa horay maray, fa sallaa, wuu tukaday. Falama insarafa, markuu salaaddii nebigu ka baxay, qaala wuxuu uhi: yaa Abaa Bakar, Abaabakarow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tahbuta, inaad sugnaato, booskaaga iyo makaankaaga aad ku sugnaato, id amartuka, wakhtigaan ku faray? Faqaala Abubakrin baa wuxuu idhi: maa kaana libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafe uma ahaanin, an yusalliya, inuu tukado, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed hortiisa inuu ku tukado oo ummadda tujiyo ina Abi Quxaafe uma ahaanin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: maa lii, maxaa ii sugnaaday oo ra'aytukum, aan idin arkay, agsartum, inaad badiseen, attasfiiqa, sacaba isku garaaca maxaad u badiseen? Man raabahu, ruuxuu ku soo dariyo, shay-un shay, fii salaatihi, salaadiisa ruuxuu ku yimaado, shay uu ku yimaado, falyusabbix, ha tasbiixsado. Ragga dhaqankooda waxaa weeye waa subxaana Allah. Sacab la garaaco iyo wax la tuntumo iyo shaqo dumar waayo, shaqo nin maaha. Subxaana Allah. Fa innahu idaa sabaxa, markuu tasbiixsado, ultufita ilayhi, waa la eegi, waa la daymoon. Wa inama tasfiiqu, sacaba isku garaacuna wuxuu u sugnaaday, linnisaa'i, dumarku u sugnaaday. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu man dakhala liyauma annaas fajaءa alimaamu alawal fata'ahara alaakharu. Baabka Bukhaari wuxuu ku soo saaray haddii yacni ruuxu uu galo salaaddii inuu dadka tujiyo oo imaamkii hore uu yimaado, imaamkan dambe inuu kan kale uu gadaal u soo baxayo. Baabu tasbiixi alrajuli wa tasfiiqi almar'ati idaa naabahumaa shayun fi salaa. Wuxuu baabu yahay ninku inuu tasbiixsanayo, subxaana Allah uu odhanayo, haweenayduna sacabadeeda dusheeda inay isku garaacayso, idaa naabahumaa, markuu labadoodaba ku soo dariyo, shay-un shay, fii salaati, salaada dhexdeeda. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: altasbiixu, subxaanalaysigu, lilrijaali, raggu u sugnaaday, watasfiiqu, sacaba isku garaacuna, linisaa'i, dumarku u sugnaaday. Bukhaari baa soo saaray fii kitaabi alcamali fi salaa, baabu tasfiiqi linisaa, salaada dhexdeeda in shaqo lagu qabanayo iyo sacaba isku garaacu inuu dumarka u sugnaaday, baabkaasuu ku soo saaray. Baabu alamri bitaxsiini asalaati wa itmaamiha waalkhushuuci calayha. Wuxuu baabu yahay in laysfaray salaaddii in la hagaajiyo iyo in salaaddii la dhammaystiro, iyo waalkhushuuci calayha, in lagu khushuuco. Xadiisu Abi Hurayrata ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaal, Nebi Maxamed wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: hal tarawna qiblatii haahunaa? Ma aragtaan qibladaydii oo tana? Qibladaydii ma u aragtaan inay iga horrayso? Fa wallaahi maa yakhfaa calaya khushuucukum, Ilaahay baan ku dhaartay, igama qarsoona khushuucdiinnu, walaa rukuucukum, rukuucdiinnuna igama qarsoona. Innii la araakum, waan idin arkaa, min waraa'i dahrii, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi asalaa, baabu cidati alimaami, imaamku inuu wacdiyo, linnaasi, dadka, fii itmaami salaati, salaada taamnimadeeda uu ku wacdiyo, iyo wa dikri alqiblati, qiblada sheegitaankeeda. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: aqiimu rukuuca, rukuucda toosiya, waasujuuda, sujuudda toosiya, Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii la araakum min bacdii, gadaashaydaan idinka arkaa. Qaala min bacdi dahrii, wa rubamaa qaala inuu yidhaahdaa la arkaa, min bacdi dahrii, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa, idaa rakactum, markaad rukuucaysaan, wa sajadtum, aada sujuudaysaan. Kitaabu alaadaani, baabu alkhushuuci fi salaa, baabu nahyi, reebitaanka la yska reebay buu baabu yahay, can sabqi alimaami, imaamkii in lagala hormaro, birukuucin, rukuucin lagala hormaro, aw sujuudin, ama sujuud lagala hormaro, aw naxwihima, ama sujuudda iyo rukuucda wax la mida lagala hormaro. Ila imaamka waa la daba soconaya, waataynu xadiiskii kusoo marnay, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, faidaa kabara fakabiruu, waidaa rakaca farkacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamdu. Waa la daba soconaya marka imaamka. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal wuxuu yihi: amaa yakhsha axadukum, midkiin miyaanu ka baqayn? Amaa yakhsha axadukum, midkiin miyaanu ka cabsanayn? Aw laa yakhsha axadukum, midkiin ka cabsan maayo miyaa, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaado, qabla alimaami, imaamka ka hor markuu kor u qaado, an yajcala allaahu ra'sahu, madaxiisa inuu Alla ka yeelo, ra'sa ximaarin, madax dameer, aw yajcala suuratahu, ama suuradiisa iyo muuqaalkiisa iyo sawirkiisa uu ka yeelo, suurata ximaarin, madax dameer uu ka yeelo, ciyaadan billaah. Adiga shay kula fududoo imaamka inaad ka soo hormarto baa nebigu yidhi miyaanu ka yaabayn madaxiisa madax dameer in laga dhigo? Dameerku waa xayawaanka midka ugu liita, waa xayawaan baliida. Saa darteed baa waxaa la yidhi: wa ina Ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Cod waxaa loogu necab yahay codka dameerka. Tusaale ahaanna dameerka waxaa loo soo qaatay ruuxa yacni caalimkii marka cilmigiisa aan ku camal falay, kamathali alximaari yaxmilu asfaara baa la yidhi subxaana wa tacaala. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu ismu man rafaca ra'sahu qabla alimaam, dembiga uu leeyahay ruuxa madaxiisa kor u qaada imaamka hortii. Baabu taswiyati sufuufi, safafka in la simo, iyo wa itmaamihaa, in safkii, iyo wa iqaamatiha, in la toosiyo. Xadiisu Anas ibni Malikin can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: sawuu sufuufakum, safafkiina sima, fa ina taswiyata sufuufi, safafka oo la simaa, min iqaamati salaati, salaada toosinteeda ayay ka mid tahay. Kitaabu alaadaan buu ku soo saaray, baabu iqaamati safi min tamaami salaa. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: aqiimuu sufuufa, sufuufta toosiya, fa innii anigu araakum, waxaan idinka arkaa, khalfa dahri, dhabarkayga gadaashiisa. Xadiisu Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa tasawunna, walle sinteen oo sinteen, sufuufakum, safafyaalkiina sinteen, taswiyatan, simitaan, aw layukhaalifanna allahu, ama Alla wuxuu iskhilaafinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaashiina yani dhexdoodu iska horkeeni ayaa la leeyahy subxaana wa tacaala rasuulkiisa. Sow khilaafku meeshuu inagaga yimi maa? Waxa ugu yar ee sunnada Nebi Maxamed haddaad khilaafto, yacni waxaad helaysaa cuquubo adduun iyo mid aakhiro, labadaba waad helaysaa. Walidaalika baa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa Nebi Maxamed khilaafaya inuu cadaab xanuun kulul u asiibo ama fitna ay ku dhaco. War gacanta midig ku cun, maya, bidixda iyo midigtu waa isku mid, labada gacmoodba Ilaahay baa abuurtay. Nagadaa ma karne, ha karin oo qaadan karin. Dayib, waa lagu habaari. Sunnada Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh hadday kuu qurqursami weyday oo aad ku dhaqmi weyday, waa lagu habaari. Waxaa ku xiga xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxa ku jira hadday ogaan lahaayeen, iyo wasafi alawali, safka hore waxa ku jira hadday ogaan lahaayeen, huma lam yajiduu, maanay kala heleen, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen.
Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, kallahaadda waxa ku jira, lastabaquu ilayhi, way u kala dheerayn lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, cawaysinka waxa ku jira, iyo wasubxi, salaada subax waxa ku jira, la aatowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, gurgurashaba ha ku yimaadeen. Marka fadaa'isha waxaa lagu matelayaa macnaha hadday adduunyo ku helayaan, camalkan aakhiro way u soo degdegi lahaayeen, mana aanay kala heleen iyagoo u qori tuuranaya mooyaane. Waxaana noocaasoo daacada iyo cibaadadu waxay mudan tahay tartan in loo tartamo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha yani ka cardi asamaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa Bukhaari uu ku soo saaray, akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu alistihaami fi laadaani, aadaanka in loo qori toorto. Baabu amri annisaa'i almusalliyaat waraa'a alrijaal, wuxuu baabu yahay faritaanka la faray dumarka musalliyaadka ee masaajidka ku tukanaya, ragga gadaashooda ku tukanaya, an laa yarfacna ru'uusahunna, madaxyadooda inaanay kor u qaadin, min asujuudi, sujuudda aanay kor uga soo toosin, xataa yarfaca arijaalu, ilaa raggu ay soo toosaan. Sabab maxay ahayd? Sababtu, cilada maxay ahayd? Yaa sheegaya? Dumarka madaxa sujuudda dhulka ku hayaalay ilaa raggu qumaati u fadhiistaan. Maa hiya sabab? Sababtu maxay ahayd? Haye, qof soo qoraan rabaa, ma hayo weli sababta. Kawsar, inaanay ragga eegin. Okay, Faysal Jaad ayaa sheegay, waxa weeye cawrada raggu inaanay u muuqan. Wakhtigaas waa la dayacnaa oo dharka la sitay baahiduna way iska badnayd, dharka la sitayna wuu yaraa. Saa darteed macawiso yar yar oo guntiga gaaban bay siteen. Marka si aan cawradii raggu ugu muuqan baa la yidhi madaxiina hoos u dhiga. Baaraka allahu fiika. Waxaa sheegay ninkaas Faysal Jaad ayaa sheegay. Allah yubaarik fiika wasaadaka allahu xirsan, afsax allahu lisaanak. Xadiiskayna ka muuqan doontaa xadiisu Sahl ibnu Sacdin, hadiyaddii caawa ninkaasaa qaatay. Qaala wuxuu yidhi: kaana rijaalun, rag baa waxay ahayn, yusalluuna kuwa tukada maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisay la tukanayeen, caaqidii usurihim, hoos guntigooda iyo macawisahooda iyagoo xidhay, calaa acnaaqihim, luquntooda dushooda iyagoo ku xidhay, ka hay'ati sibyaani, sida carruurtu macawista ay luqunta ugu xidhato. Wa yuqaalu linnisaa'i, dumarkiina waxaa loo yidhi: laa tarfacanna, kor ha u qaadina, ru'uusakunna, madaxyadiinna, xataa yastawiya arijaalu, raggu ilaa ay ku ekaadaan, juluusan, fadhi ilaa ay ku ekaadaan. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi asalaa, baabun idaa kaana thawbu dayiqan, hadday maradu cidhiidhi tahay, baabkaasuu ku soo saaray. Baabu khuruuji annisaa'i ila almasaajidi, dumarkii inay masaajidka u baxaan buu baabu yahay. Waase goorma? Idaa lam yataratab calayhi, haddaanay ka ratibmayn, yacni fitnatun, fitno aanay ka ratibmayn, wa annahaa iyaduna laa takhruju, bixi mayso, masaajidkii aadi mayso, mudayibatan, iyadoo iscadrisay, barafuun iyo cadar iyadoo isku buufisay masaajidkii ma aadayso. Xadiidu bni Cumara radia allaahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi nebigu: ida sta'danat imraatu axadikum, midkiin haweenaydiisa ama xaaskiisu hadday idan weydiisato, ila almasjidi, masaajidka aan ku soo tukada ay tidhaahdo, falaa yamnachaa, yaanu u diidin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yaan loo diidin. Akhrajahu Albukhaariyu waa soo saaray fii kitaabi nikaax, baabu isti'daani lmar'ati sawjaha, haweenaydu inay idan weydiisato, yacni fi lkhuruuji, bixitaan, fi lmasjidi wa gayrihi, masaajidka iyo keyrkii markay aadayso ninkeedii inay idan weydiisato. Xadiisu ibni Cumar radia allahu canha, cafwan, xadiisu ibni Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaanat imraatun licumara, haweeney Cumar u sugnaatay baa waxay ahayd, Tashhadu waxay xaadiri jirtay salaata subxi, salaada subax bay masaajidka kusoo xaadiri jirtay, masaajidkay kusoo tukan jirtay. Waalcishaaa, salaada cishay xaadiri jirtay, fi ljamaacati, jamaacaday xaadiri jirtay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Faqiila lahaa, markaasaa arrinkii lagula hadlay. Faqiila lahaa, waxaa loo yidhi: lima takhrujiina, maxaad u baxaysaa, waqad taclamiina, adigoo og, anna Cumara, Cumar, yakrahu daalika, arrinkaa inuu karaahiyeysanayo oo wayaqaaru uu ka hinaasayo. Qaalad waxay tidhi: wamaa yamnacuhu, maxaa u diidaya, an yanhaanii, inuu iga reebo haddii uu ka hinaasayo? Qaala wuxuu yidhi: yamnacuhu, waxaa u diidaya, qowla rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, qowla rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii Nebi Maxamed uu yidhi: laa tamnacuu, haw diidina, imaa Allaahi, addoommada Ilaahay, masaajid Allah, masaajidda Ilaahay haw diidina. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi: low adraka rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay hadduu soo haleeli lahaa oo soo gaadhi lahaa maanta, maa axdatha annisaa'u, dumarku yacni waxay soo kordhiyeen hadduu soo gaadhi lahaa, lamanacahunna, waa u diidi lahaa, kamaa municat nisaa'u bani Israa'iil, sidii loogu diiday dumarkii reer Banu Israa'iil ayaa loogu diidi lahaa. Baabkan waxaa laga faa'iidaysanayaa haweenku inay masaajidka kusoo cibaadaysan karaan, waxaase u fadli badan gurigooda inay ku tukadaan iyo meeliba meesha ay ka qarsoon tahay. Haddayse damacdo taraawiixdii iyo salaadii iyo tahajudkii inay kusoo tukato, ninku waa inaanay aanu u diidin. Sidoo kale waa inay iidan weydiisataa sawjkeeda iyo lamaanaheeda. Dayib, masaajidka markay kusoo tukanaysaa waxaa shardiya an laa yatarataba calayhi fitna, inaan fitna ka ratibmayn, oo iyadoo qaawan oo muxuu ahaa caariyaada ama dharkeedii dayacan yahay waa inaanay aadin. Masalada saddexaad waxa weeye wa annaha laa takhruju, yacni waa inaanay bixin mudayibatan, iyadoo isa sii cadrisa. Masaajidka cadar iyo caraf iyo barafuun lalama aado, dharkaagii caadiga iyo xijaabkaagaad ku tegi. Bal nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ayumaa imraatin, haweenaydii kasta, istacdarat, iscadrisa, oo famarat calaa qowmin, qoom ay soo marto, oo fawajaduu riixaha, urteeda ay helaan, yacni markaa fa hiya zaaniya, waa saaniyad buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa marka ku jira yacni masaa'ilka dumarka Soomaaliyeed ay ka dhacsan yihiin masaajidka markay suuqa aadayaan wayse sii barafoomin. Nebigu waa saaniyad buu yidhi hadday suuqa barafuun la aado. Gurigaaga isu cadri, sawdkaaga isu cadri, barafuunku gurigaaga ha ku ekaado. Adig maxaa kaa maqan? Kii lagu yidhi isu cadri waa kan aad guriga la joogto. Kaa shaarica jooga laguma odhan isaga isu cadri oo isu barafuun. Masalada kale ee meesha ku jirtaa waxa weeye idanka inay dumarku ay raggooda idan weydiistaan ceeb bayba u yaqaanin, soo ma? Jaahilnimadaa keenaysa. Marka haddiiba la yidhi cibaadaadkii iyo masaajidkii idan ha weydiisteen, suuqa iyo shaaracyada inaad wareegto ka warran, qaraabo salaan inaad ku maqnaato ka warran, heblaayaha hagbadii aan la ururinayaa inaad ku maqnaato ka warran. Yaa baashii aad ururin jirteen maxay ahayd? Ayuuto, ayuuto. Naam, waxaasoo dhan looma baahna. Waxa weeye guryuhu, gabadhu sharafteeda iyo karaamadeedu waxay ku jirtaa waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiina ku sugnaada oo haysu qaawininoo hawban bixina sidii jaahiliyadii hore ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi sharafta iyo karaamada uu idin siiyey wax ka badan laydin siin maayo. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin dhigay iyo maamuuska qiimaha iyo Alla uu idin yeelay, Rabbiga idin abuurta uu idin yeelay, wax kastoo laydinku sheekeeyo, yacni karaamadaas iyo mansiladaas boos ka fiican marna laydin gaadhsiin maayo. Qiimuhu wuxuu ku jiraa sharciga Ilaahay oad ku dhaqanto. Qiimuhu wuxuu ku jiraa qiimahaaga iyo sharaftaadu Rabbigaayo aada adeecdo. Sharaftaada iyo wanaaggaagu waxay ku jirtaa Sawjkaaga iyo ciddaad nolosha la wadaagtay inaad adeecdo. Guryihii qurbuhu way burburayaan. Waxa ay la burburayaanna waxa weye waa shaarka, shaatiga beenta ee laydin labisay. Idinkaa awoodda sare leh, idinkaa gacanta sare leh, idinka yacni muxuu ahaa, mar haddaan biil laydin siinay laydinma gumaysan karo. Ma ujeeda? Gumaysiguma waxa weeye samaha iyo wanaagga miyaa gumaysi? Raggii in badan oo ka mid a ayaguna mas-uuliyaddoodii bay gabeen, taasaa keenaysa. Marka Ilaahay ha loo noqdo. Fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiirun mubiin. Rabbi u noqdo, sidaasaan badbaado ku helaynaa. Rag iyo dumarna guryaha yani ha la ilaaliyo, ubadka iyo awlaaddana ha la ilaaliyo, oo gaalo dhexdeeda yaan lagu sii daynin, qoysaskana yaan lagu burburinin. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.